Nimankii dhan commentiga soo saartay, "Niyow, naagtaada naga cesho." Ninkii lagu dacweynayaa. Naag waxaa arka soo qortay, "Waxaas kaama yeelaayo, ninkaaga hadduu soo baxo iridda u taagana sistare." Maxaan la ilgo?
Intaan singalnimo ku daay, intaan daydayo qof fiican. Kaamta singalnimo niyo wax la qarin karin qalbiga furane.
Markaan daaloy daweeyey ma ahayna iska.
Intaan singalnimo ku daalay, intaan daydayo qof fiican.
Dhammaan waa salaaman tihiin. Mar kale meel walbaa joogtaan, maalin Arbaca wanaagsan, qof walba waqtigu joogo. Meesha waxaan rabaa inaan fartiin uga diro qisada barnaamijka. Waxaa waye qisada Milyuun, fanaanada Milyuun. Waxaa rabaa inay faahfaahinaa ayada iyo Sharmo. Mataqaanaa gabadhan laba maroo jirdil u geystay. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Weligeedna waxa waaye Sharma kama tagayso, waa jeceshahay. Ehelkeeda iyo tolkeeda iyo hooyadeed iyo kulli ay uga go'day oo dhahayn war gabadh saanadu ninkan ku dhibaateynayo, marar badanaa laga celiyey, asay ku noqotay. Marka confirm waxa waaye 100% waxa waaye ma kala tegin oo waa isqabaan. Waa ta xal ka soo hadlay. Hadda waxaan rabaa inaan fartiin u diro qof walbo fanaane, qof walbo caane oo Milyuun wacaayo oo waxa waaye Sharmo ku xamanayo. Wax kasta oo Sharmo aad ku xamato, Milyuun aa u sheegto, Sharmo waa ogyahay, waa idinkaga digaa. Sababta rabaa inaan faahfaahiyo taariikhda Milyuun, idin faahfaahinaya qisadeeda. Barnaamij saas waa reer commenti meel walba joogtaa, reer commenti oo dhahayo gabadha waa Milyuun waa single waaye, Milyuun waa furo, Milyuun wax la furo ma jirto. Ninka Milyuun waa qabaa, anaa idin sheegay. Baalka mataqaanaa remote controlka ah, sheeko badan, sir badan aan soo wadaya. Baalka mataqaanaa remote controlka oo telefishinka ugu bedelo, saas camal u hayaa Milyuun Sharma. Marka ha ku ceeboobina, ha ku fashilmina, ha ku daalina. Milyuun, ninkan Milyuun waa ka adag yahay, waa idinku celinaa. Sharma Milyuun waa ka adag yahay. Sababtaasna waxa waaye waa qisaha ay kaga sheekeyna oo dhab eh, macnaha oo dad yar ay og yihiin oo mataqaanaa oo tolka oo Mareexaanka iyo asaga tolkiisa waay, arrin gar loo dhigto waay. Arba inaad faham wax aa ogtihiin male, waa soo qaqaylinaysiin. Naagtan waxa waaye waa dhaqankeeda waaye. Qiso kalena waa idinkaga sheekeynaa oo aniga qaraabadeeda saanoo kale u dhacday. Waxa waaye walaal ku horeyso intaan qisada gelin, sida maalid waa ka hadlaya. Rag waxaa jira naagaha dilaa jiro. Waxa waaye Saxaafa ka mid ah, adna waxa waaye suxun u jur dilay ilaa xabsi ay geysay. Taqaanaa Sharma ka mid ah, laba mar uu jirdil aad u xun u geystay. Hadda aan kaga sheekeynay Milyuun u geystay. Taqaanaa Ilaahayna markhaati waa, Milyuunna markhaati waa. Haddaa been ka sheegay, eelkeedana maanta waa noolyihin. Mareexaanka muuqaalka waa isku dirayaan. Hadda intaa kalmad been aan ka sheegay, ninkan gabadhan jirdil xun u geystay Sharma iyo Milyuun, qof eelka bisa og arrintan. Haddaa been ka sheegay, taas waa soo wadaa in faahfaahin doonaa. Waxa waaye mataqaanaa rag saasaa jiro. Mataqaanaa waxa waaye gabdho badan oo caan oo jirdil loo geystaa jiro. Waxaa kamid ah Atrisho Baadiyo oo Nuurudiin, mataqaanaa, laakiin aad uma dilin, xoogaa jirdil yar u geysta, waa dharbaaxi jiray. Laakiin adna aad iyo aad u dhaawacay ninka la yiraahdo Saxaaf, wallahi dhib weyn u geystay. Mataqaanaa waa tii hataa ay dacweyso, waa la xiray, waa la soo daayay. Mataqaanaa Sharma sidoo kale Milyuun. Marka gabdho badan oo caan oo Farax Kaftan, Farax Kaftan jannay noqonaysa sidii Milyuun loo garaacay 2020-ka Sharma u garaacay. Wallahi bil ana bedi sheegin, waxaan ku dhahay daamankeeda dhan u burburisay, dhagay ka keentay Milyuun. Maxaa ogtiin? Maxaa ogtiin gabadhan dhaawac xunaa soo gaaray oo ninkaan u geystay? Arbaa inaad idin faayo. Marka intaan sheekada bilaaban, waa idinku cilaa mar kale, hadal yuu idinka tegin. Dadkiina caanka oo Milyuun wacaayo ama fanaan oo Milyuun wacaayo, Sharma ha xamanin, Sharma waxaa ka sheegin. Sharma waa ogyahay, heesoo idinku soo karbaasha. Haddaa idin sheega, haddaba digniintaas waa qabtiin. Dadka caankii fanaaniinta sheegaa oo Milyuun intee wacaan oo Sharma ku xamanaya, hadda idin sheega, haddaba digniin waa qabtiin. Walaalayaal, Malyuun waa ogtiin, gabar Mareexaan waaye. Mataqaana ayada Isaaqa dhalay, ayada hooyada keligeeda dhashay. Macnaha waxa ayada waxaa ku hooya Isaaq, mataqaanaa aabeedna waxa waaye mataqaana ilmo kala badan oo dhalay, mataqaana oo Mareexaan eh. Gabadhan gabar oo hadda xalan ka hadlay dabeecaddeeda wax idin kama sheekeynaya, laakiin gabadhan waxa waaye ninkan aad iyo aad u jeceshahay. Mataqaanaa markay isguursadeen 2020-kii, waxa waaye mataqaanaa ha 2020-kii, cunuga markay u dhashay wiil koowaad, markay u dhashay wiilka curudka, markay saas ugu dhashaybo, gabadha jirdil u geystay. Macnaha muxuu u dilay? Maseer u dilay Sharma. Aad iyo aad dhegay ka keentay, korka dhan, daaminka dhan waa barbaran. Isbitaal aad way ka soo carartay, Nairobi imaaday. Meesha waxaa waaye dadaa u tagay ehelka iyo qaraabada iyo adigoo loo kala kiciyay gabadha, YouTube loo furay, wixii loo furay, mataqaana ciilkii iyo caradii ayadoo hayso. Waxaan ku dhahay maalmo dhan media laguma arkin, way isqarisay, way dhuumatay. Markay raysatay wejiga bararkii iyo daawooyinka infectionkii, waxaa sheegaa antibiotic waxay markay qaadatay, markaas waxay soo aadiyay Hargeysa. Waa markay heesta soo qaadayso, heestaas waxay usoo qaaday asagay u qaaday. Haddana idin sheegayo, waxaan doonaan falaa, fartaan doonaan qoraa. Macnaha gabadha si xun u jirdilay, si xun u jirdilay. Mataqaanaa way dhaaratay. Marka waxay tiri habeenka xalata kusoo noqonaa, Sharma ku noqonaya tiri. Ha bes waay, ninkaan ha liiga qaado. Tolkiyaa la galay, gartiyaa la galay, arad magdan garti tolkii garti ku dhameeyeen.
Gabadha waatuu hal daaq ku furay, mataqaanaa, macnaha waxa waaye saddexdeeda ma siin. Sharma waatuu Maraykanka soo aaday, waata ayadana Maraykanka soo aaday ee kasoo daba baxday. Dadkii oo dhan waa naxeen. Naagta waxaan ku dhahay Malyuun maanta dhan hadday ku dhaaranayso arrimo kale aamin, laakiin Sharma hadday ku dhaarato ay dhahdo "Ilaahu saan laha iga dhigo, Ilaahu haddaan Sharmaarka ku noqdo, Sharmaarka tuu igu dhiga," weligaa ha aaminin. Maraykan tagtay, asay ku noqotay. Isla gabadha hadda ay dhashay uurka ayadoo gabadha hadda ay dhashay uurkeeda ayadoo leh oo baraf qabow ayadoo jirto oo banaanka soo dhigay. Ehelka bisa og arrintan, walaasheed iyo waxaa og mataqaanaa cidda Marayxanka bisa og iyo asaga ehelkiisa og arrintan. Maraykanka cidda og ma jirto. Hadda sidaa idin sheegaya, bannaankuu soo dhigay, ilbaabku ka xirtay, waa baxday, walaasheeda u tagtay ayadoo uur la qabow banaanka dhiga Maraykanka ayadoo joogto. Tolka waxay dhaheen hadda koraasaan ugu gashay, war walaalay maxaa waay ninkaan maxaa ku aragtay ninkaasaan kuu galaayo? Ma walaalay ma iska dhaaftid? Waa naarta Allah ha geliyo haddaan Sharmaarka dambe ku noqdo, haddaan saan sameeyo. Waxay dhaar dhigayso ayaabaysa. Isla markaa haddana waa ku noqotay. Malyuun Sharmaarke remote control camal u hayaa, saas u hayaa, Malyuun dhan saas u hayaa. Marka waxa Sharmaarke walaalkay waa kala tagnay, waa afkay ka dhoweysaa. Hooyadeedoo nool, walaalaheedoo nool, qabiilkeedoo nool, Mareexaan Maraykanka joogo ay dhaar ku martay, ay tiri naarta Allah geliyo, tir Sharmaarka kuma noqonaya, waana ku noqotay. Idinkoo comment reer comment ah ma idin daahaysaa? Afkay ka sheegaysaa, beenteed waay. Labiskaan waxaana ujeeda asaga waa sa isku dhisaysaa, sa isku dhisaysaa. Marka naaga noocaana jira walaalayaal, oo ninka hadduu si walba u jir dilo, si walba dhiig uga keeno, ma ka tagayso. Adnaa ka mid ah Saxaaf saddex jeer uu dilay, wallaahi bilah inaan bay ishiin oo korkeeda dhiig ka keenay. Maalinkaasa maanta hoos hoosay ugu jirtaa. Saas waay, saas waay, saas waay, waa buuxaan, saas waay. Xitaa naaga caddaanka saas wallahi waa buuxaan. Naaga ninka si xun intuu u dilo hoosay ugu jirtaa. Malyuun saas waay. Sharmaarke waa markii afraadu jirdil u geysanayo waay. Maantana waa kaasaa, waxa waay mataqaanaa, haddana waxyar kamid waa ku noqonaysaa. Marka muuqaalkan waa arki doontiin, taariikhda waa qoray Shariif guriga ka shakinina. Malyuun iyo Sharmaarka waa isqabaan. Sharmaarka maba ka furanto Malyuun. Ha waa furaa uu dadku dhahaa. Hadday saas tahay aan wax iga sheegayso waa furaa, beentiis waa ma furaay, ma furaay. Remote control u hayaa. Hani macaane Malyuun kaali ima waa u tagaysaa. Wallahi bilahi bay idin sheegin, waa confirm. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tan ur iyo waxa male no sunyac iyo sunyac sunyac iyo mina malaha no ay mata di ita caadada wuu uraa asag ayadaa tambooniga iska bedelin no uf balag ku deg. Muxuu uri waaya haddaad iska bedeli weyso, kustumada dhaqan weyso, tambooniga bedeli weyso, on time iska bedeli weyso, muxuu uri waaya? Ayadiyaa sunyacday ka war asay waxay ku leedahay haddii ita caadada wuu uraa. War ma uro, dhiiga caadadu ma uro, ma uro, urto urtoy ma uro. Si aan nadaafada lahayn buu ku uraa. Khas waxay maanta ka sheekeeyeen ciila kaa qabanaya cil dambooni la isku hilmaamaayo. Muxuu uri waaye? Ilaahay baari waaye.
Naga abaayo, naga dhaafa gabadhaasayta, aan ka dhacno, naga daaya, dad waaweynaan naxee.
Dhaca ciilay kugu dilay, waxay kaa bixinaya picture qaldanay. Waxaagiyaa ku yaal naagtaani aasiyoy, naagtaan waxaagiyaa ku yaal, waxay ka sheekeeyeen waxaagiyaa. Horta naagtu annaga inay naga sheekeeyaysa mogtiin aasiyoy.
Waa ogahay abaayo, nama matashahay haddaa dumarnaa annaga gabadhaasayta.
Hadda haaye, waa inaan ka daba tagnaa waxay qastoo dhan, waa inaan ka daba tagnaa. War dhiigga caadadu ma uro, areebaduu ku uraa bis.
Qof walba hadduu isnadiifin waa uraahe, taas waa wada ogyahay.
Areebadou ku uraa, haa, areebadou ku uraa. Areeba haddaa taa waa uree, mar kasta waa uree. Haddaad dhiig caado qabin xataa waa uree.
Haa, qofka hadduusan isnadiifin waa uraa.
Balaaya ku deg.
Wayna tustay ah, astaaqfirullah alcadiim. No way, ma dhici karto. Lifeka dhexdiisa ba idinka tustay dhiig caadada? No way.
Horta anaa arkay iyadoo lamayn, anaa arkay iyadoo lamayni tusaa inay tustay, ma arag, ma aqaan, laakiin iyadoo lamayni tusaa, mayni tusaa ama meesha layga xiraa baan arkay.
Allah Allah.
Ya Allah, jabayo jabay.
Way tus dadku way soo bixisaa, way tustay.
No way.
Yes, way soo bixisay, way tustay.
Ma fiirsanaysa?
Balag ku deg.
Ma daawanaysay?
Yeah.
Adi ma fiirsanaysa? Adi ma aragtay?
Ah, tissue waxay kusoo samaysay tustay, halkaasaa idhaahday ama life tissue ku samaysay.
Maxaa tiri? Tiish bay kusoo tirtay dhiiggii.
Yes.
Alla waa jabnay. Nimanka noocaasay noo wada malayn doonaan, Ilaaha iga og.
Ani hadda maxaa ku lahaa Aasiyoy? Waxay naga sheegtaba in laga daba yimaado waa soo maaha.
Commentiga mujeedada haa haa dhawayaan waa soo bixisay, waa kana dhahday iyada maa naxaysa naagtaas.
Alla aabo, sanadkaanayt wixii ceeb ahaay, wax kastoo khaldan ee naagtaas samayso naagahoo dhan inay sameeyaan ay aaminayaan nimanka, ma ogtahay?
Akhase facalay.
Walaalayaalow, yaa qoftaan naga qabto? Wallaahi bilaahi tallaahi.
Maamo ayay ugu dhigneed markay wixii tutustay, waxay dhahday waxaan qabsanaa muda laga galay. Hadalno, hadalno maama, hadalno oo ku dejinaya diideeda waa kana hadday hadda waa kaasaa way tustan maamada luuqle u gashay muda isku qabatay.
Alla, maamada ayeeyo qornayd maaho?
Haa.
Ha, maamada ka cararaysay. Anigu ayadoo dhiigga la gaarinaan biisi noqdoon meel galay.
Dhiigaa la yimi markaas dhiigaa la yimi.
Ayadoo fiiri.
Ayeeyada kadib.
Ayeeyoy, diid waa ida socdaa, diita binti waaye, naasaha waa xanuun. Ayadoo markii u bilowday islaantii muud ku xarootay shaqa ku jira ay dhahday.
Ada dhamaadka ma imaanaa umalaynaya dhamaadkaa tiishiga la soo bixiyey.
Dhamaadkii ay dhaafay, haa.
Dhamaadkii soo bixisay.
Markuu intuu boorashka xunka mdhaaweeyo ay soo karsatay boorash bay tiri, maxaa cunaa cuntada ii dadamaysa? Isu yiri boorash boorash karso baryaarka naag walba boorash la siinay. Say tiri waxbaa ka ulaya boolashta, waxbaa ka ulaya.
Walacan hadda koo maa moogtaa koo markay imaanaysa walaca ay dhehaysa waa tala dhahay ukunta ma cuntaa saa ma yeeshaa hadda koo muu ahaa tookada koowaadna saasay dhehaysa hadda.
Fiiri.
Hadda maaha kan kii labaad waa idho isla uraan leh.
Dhegeyso Iqbaalay, naag dhiig caado qabto say uur u yeelan kartaa? Uur ma lahaan karta.
3 maalmood ku socdaa, 3 maalmood haddana.
3 maalin dee dhiig caado wuu noqon karaa, maxaa 5 maalin 6 maalin la socon karaa hee.
Dhiig caadadaada kaasi.
Aan ku warrama, maamada waxay weydiisay, maamada ayadoo weydiinayso beginningkii aan igu dambeysay maantay, maantaan daawada wixii shalay dhaceen ma ogi.
Xalay u dhaceen.
Soo tartaray bay ahayd, ma fahamtay? Waxay dhahday maamooy, ayeeyooy, waa hanuunsan ahay, geesgeesay u jiiftay. Busta yarna waa huwaday. Haye maamo, see lagu hayaa? Maamada waa ayeeya u qornay. Naasaha waa i xanuunayaan, diidna waa iga socdaa. Waxaan ku weydiiyaa uur adoo la diidma imaatara? Maya, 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 ay tiri maamada. Dhiig suu kaaga imaanaya haddaad uur leedahay? Way dhacdaa, laakiin ma badna, ma badna. Hadduu dhiig yahay xataa wax badan ma aha. Maamadii markay ka badbadiso, fiiri laatiin adida ayadoo ku hayso, maamadii muud gashaa iigu dambeysa ani.
Maamo meelaan galaa dhahda kadib ay kasoo bixisay, kadib ay ka hadalsiisay maamada.
Eber waaye, eber, eber.
Maamadii muudkay ku aruurto kasoo bixi weysa, soo maha?
Waa kasoo baxda, laga soo bixi.
Haye.
Kadib markay dhahda waxaan qaba ka dambe waa la tusaa dhiigga, waa tambooniga loo soo bixiyey, tissue bay soo gelisay.
Haye.
Dhahda kanaa dhiigga soo nadiif yahay dhiigga.
Dhakhtarkeedu waa social media oo advisorkeedu waa social media oo wixii hoose oo private ahoo dad kale oo adig ama dhakhtara lala wadaagi lahaa waa social media. Maxaa qaldan?
Qofaa waxay dhahda intaa baxda farmashiyaa tagaa lahay, soo gada geedka, isku ogow, kaadida ku samee, soo kaca la subaxa lasee, saasaan ku ogaana dadkaan ha weydiinaa lahay haddaa shaki qabtidaa lahay saas samee.
Haye.
Ay no, dadkaan dad waxay soo dhaleen waa weydiinaa dadkaan ha weydiinaa.
Ilmahay soo dhaleen.
Ilmahay soo dhaleen.
Dhakhaatiir markaasay ilmo soo dhaleen.
Abaa wax ma dhashay ay ku dhahaysaa haddaa dhan waa ku furay.
Yaa.
Haddaa wax soo dhalan waa ku gamaya ku dhaha abaa wax ma soo dhashay ay ku leedahay. Maya haddaa dhahda dhulkaa tahay wax ma dhalan haddaa dhahda hawadaada kacaysa bas waa ay ku leedahay wax dhalay dhaaf.
Kabayra habar, see ii tahay? Runta ka sheeg. Waa ku salaama habar macaan, waa ku fiicanaa gacalo. Oh my God, nolosheeda dhan waa TikTok, wallahi waa run. Oh my God.
Maya, nolosheeda TikTok ha ahaatee.
Oh my God.
Hadayba waxyaabaha qaar qarsan lahayd baale ahaan lahayd.
Aasiyoy, waxaa igugu darnayd dhiigga caadada waa uraa markay tiri, diidaas wuu uraa ma ogtaa markay tiri, diidaas wuu uraa ma ogtaa markay tiri, diidaas wuu uraa ma ogtaa.
Yaraa la ii keenay. Luuqa iigu soo sheergareeyey. Waxaa iigu darneyd ilaa hadda markaas waa xasuusta qosolka iga dhamaadaa. Funaanada ninka iyadoo wato sanka saas u saaray fiisahaysa. Wala waa ta hele, ma ogtahay, waa ta hele.
Hadda ma haya tookada, ma haya tookada kale waa idhahaysay.
Ha, waa ogay, kaasaa la ii keenay shalaa arkay ani dee shalaa la ii soo
Haa.
Hadda ma kaas waa wiigii hore waay, wiigaa ma aha.
diraa. I know, laakiin ani shalaa la ii soo diraa, lifekeeda ma fiirsado dee. Dulqaad aa lifekeeda ku fiirsatiin dadka haaya, wallahi aadaa u dulqaad badan tihiin, maasha Allah. Aniga dulqaadan ku fiirsada ma soo
Waxay ku dhehaysa markaas marka fiir sheekada uurka markaasay soo waday, no, waa u badbadooyaa, waa u badbadooyaa
Ha ha.
Haa.
Fanaanadiisa markay lahayd.
Aniga funaanta inaa ursadaa rabaaye, uur baan leeyahay, shiirka ninkaa rabaaye taagantahay.
Maya, hadda kii kaleete hadda aan laba ay haystaa mogtaa, laba TikTok ay haystaa, kan hadda 30-ka eh kaasi u baahanta inay kala kiciso. Waxaan xatee been waaye. Naagtan shaqay meesha usoo gashay because kii kaleete hool kii kale hool gelisay.
Allaha TikTok yaa ka xirnaa, Mid kale loo furay ma aho?
Haa, 30,000 ay hadda joogtaa. 5,000 ay ka bilaawday, hadda 30,000 oo joogaa, 5,000 asoo ay soo gashay hadda teedi waay. Jaa kaasay kala kicinaysaa, ma fahmaysaa? Marka wax lagu kala kiciyaa loo baahan yahay.
Allaha, TikToka new TikToka u furan miya?
Nii waa kan, haa, nii waa kan, 30,000 waa kan hadda, 5,000 ayna ku bilowday. Kaasay kala kicinaysaa hadda.
Laakiin aniga waxaan la yaabanahay dadka istaahil fiirsado asagoo dulqaadkiina see waaye, bal ii sheega meeqa waaye. Ii soo qora bal dulqaadkiina meeqa waaye. Bismillaahi raxmaan. Aniga weligay iyo allahay 5 daqiiqa ka badan ma daawanin, 5 minutes.
Qofaa wuxuu dhahayaa aan ku warrama asiyoy, ani adigaa isku mid ah. Ani haddaa istaahil oo life kusoo aado maxaa sameeyaa makase? 5 minute aan daawadaa, waa ka tagaa, goosgooskaan raadsadaa, hadhow goosgooskaan aan daawadaa.
Doctor Cusmaan wuxuu yidhi 0% waa.
Goosgooskaaba ka dhamaysanaya mogida.
Ha, because inaan intay ku jirto ciila iga qabahaya, intay ku jirto ma fiirsan karin, no.
Haa. War aniga haddaan lifekeeda daawado, been makuu sheegaa, waaba xanaaqaabo.